Magaaladan waa magaalo fan iyo suugaan caan ku ah. Magaaladan waxaa kasoo jeeda Xaliimo Khaliif Magool, Xasan Aadan Cataa deegaan ahaankaas ku jira, inkastoo Diinsoor oo ku dhashay. Sidoo kale waxaan kasoo jeeda abwaaniin caan ah. Sidoo kale waxaa kasoo jeeda dad siyaasiyiin caan ah oon ka xusi karno madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Waayahay gulidayaal, maalintii saddexaad ee shirka Heritage geek usoo galay, walibana garabkay surana waa qoraaga buugga Waayigii Dhuusamareeba. Ankoreyntii Warteelka Arlaadi ka dhawow.
Eeda eeda waa mahadsantahay, ku farxsanahay inaan inala joogtiin Warteelka Arlaadi. Ka dhawow.
Magacayga bilow.
Magacayga Mustafa Farsame Sabriya Timacad Linkasaawo, qoraaga buugga Waayaha Dhuusamareeb.
Waa tahay, ida mahadsante intaasa ku fahansid afkumaaga. Bal buuggan Waayaha Dhuusamareeb nin korbiiba may ku hadalay sigaar?
Eeda eeda waa mahadsan tahay. Runtii waa ku farxsanahay TV-ga Arlaadi. Runtii buuggan waxaa la yidhahdaa Waayihii Dhuusamareeb. Wuxuu ka hadlayaa magaalada caasimadda ee Galmudug, Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waa magaalo yacni multicultural ah. Multicultural markaan leeyahay, Soomaaliya markii loo eego waa magaalo dadka dhan Soomaaliya wada degi jireen, oo guddoomiyaasha gobolka markaa eegtid, yacni dad Soomaaliya oo dhanaa wada xukumay deegaanadan. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa taariikhda magaaladan iyo waayihii kala duwanaa ee soo martay. Kafarkan oo kale saddex stage ayuu magaalada ka hadlayaa. Sawirkan waa 1950-kii, qolo Talyaani ayaa qaatay. Kanna waa 1975-tii, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, oo nin deegaankan kasoo jeeda, aabihii Mirig meel la yidhaahdo duleedka Dhuusamareeb ayuu ku aasan yahay, xarig jaraya mashaariic. Magaaladan waxay ahayd magaalada saddexaad ee ugu xarumaha badan ee dhulka Soomaalida markii laga soo tago Muqdisho iyo Hargeysa. Ilaa 70 xarumood ayaa ku yaala oo u badan bases military. Sidoo kale waa marxaladda saddexaad, waa Galmudugta cusub. Saddexdaas ayaan kusoo koobay. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa dadka caanka magaaladan kasoo jeeda, waayihii kala duwanaa ee magaaladan soo martay, abwaaniin hadday noqoto. Magaaladan waa magaalo fan iyo suugaan caan ku ah. Magaaladan waxaa kasoo jeeda Xaliimo Khaliif Magool, Xasan Aadan Cataa deegaan ahaankaas ku jira, inkastoo Diinsoor oo ku dhashay. Sidoo kale waxaan kasoo jeeda abwaaniin caan ah. Sidoo kale waxaa kasoo jeeda dad siyaasiyiin caan ah oon ka xusi karno madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kasoo jeeda Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, sidoo kale Cabdiweli Cali Gaas. Sidoo kale dad caan ah ayaa kasoo jeeda deegaankan.
Waa tahay, guud ahaan buuggan markan markeeda la iska dara, si guud mayba ku hadalay waayaha Dhuusamareeb iyo hamarti iyo wayaaway shil duunaya markaasi Galmudug.
Waqtiyada.
Waqtiyadii shil duunaya.
Absolutely, wuxuu ka hadlayaa waqtiyadii kala duwanaa. Magaaladan cimrigeeda waxaa lagu qiyaasaa 130 sano. Waxaa la sheegaa in la asaasay dhammaadkii qarnigii 19aad oo ah 1890-kii. 1890-kii wixii soo maray ayay ka hadlayaa. Sidoo kale waxaa ku jira maamuladii soo maray, maamulkii saldanadii Ajuuraan oo saldanad Soomaaliyeed ahayd oo ka tiri jirta Hobyo ilaa Kismaayo ayaa ku jirta. Talyaaniga ayaa magaaladan qabsaday 1925-tii, wuxuuna sameeyey base military, waxayna ka mid yahay shan magaalo oo bartamaha Soomaaliya oo base military uu ka sameeyey. Sidoo kale Ingiriiska ayaa magaaladan soo xukumay 1943 ilaa 50-kii. Sidoo kale magaaladan maamuladii kala duwanaa ee dowladihii Soomaaliya ayaa halkan soo maray.
Waa tahay, meega sameeyas buugga markan?
Ya.
Ilaa meega sameeyas?
Runtii buuggan aragtidiisa waxay soo bilaabatay 2011-kii. Anoo dugsi sare dhiganaya ayaan ku hami jiray inaan magaalooyinka Soomaalida ka qoro. Buuga kalaa jira oo magaalo aan ka imid, Gurceel la yiraahdo, oo 70 kilomitir Dhuusamareeb u jirta aan ka qoray. Kana waa buuggii labaad. Buug kaloo aan ayadana qorshaheeda wadaa jira oo Baydhabo aan ka qoraayay, iyadana waxaan rajeynayaa inaan soo mar dhow soo bandhigo markii daraasadaas dhammaato. Magaalo kasta oo Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahay inaan taariikhdeeda qorno, maxaa yeelay taariikhdeena waa nalkaga sheekay jirin. Taariikhdeena waxaan u baahanahay dadkeena deegaanka iyo dadkeena Soomaaliyeed inay taariikhda qoraan. Magaalo kastaba taariikhdeeda qof dhalinyaro ah oo ka hadli kara oo deegaanka u dhashay maahane, Soomaaliya meel kasta inuu qofku ka hadli karo taariikhdiisa.
Waa tahay, meed farinta marka?
Runtii farinteeda waxa waaye in la dhiirigeliyo bahda wax qorayaasha, maxaa yeelay taariikhda waxaa la yidhahdaa qof aanan taariikhdiisa aanan aqoonin wuxuu hilmaami doonaa identitygiisa ama aqoonsigiisa. Marka taariikhdu lagama kaftamo. Marka taariikhdu waa muhiim. Fariinta aan diraayo waxa waaye in la dhiirigeliyo bahda qorayaasha iyo dadka buugaagta, maxaa yeelay waa dad maskaxdooda maala, ma ahan dad qoray qaata, dad wax qarbudaada. Marka maskaxdeena maalna.
Ciidan waa santaa.
Thank you.